Assalaamu calaykum, soo dhawaaw. Magacayga waa Doctor Jaabir. Fadlan haddii ku cusubtahay channelka, ha ilaawin inaad subscribe saarto. Maanta waxaa ka hadlaynaa ciwaan aad iyo aad u muhiim ah, okay? Ciwaankan wuxuu yahay: haddii gabadhu ay gaarto 30 sano ama wixii ka badan aysan weli guursanin, maxaa ku dhacaya gabadha? Intaan su-aashaas ka jawaabin ka hor, waxaa rabaa inaan idin fahansiiyo stage badan ay gabadhu marto, okay? Kadib waxaan ugu tagi doonaa jawaabta, adinka ayaaba jawaabta ugu dambeyn insha Allah heli doontaan. Afar qodob ayaan ka hadli doonaa. Waxaan ka hadli doonaa da-da udhexeyso 12 sano ilaa 18 sano, haddii gabadhu lagu guursado maxaa isbedelaya? 18 sano ilaa 25 sano, sidoo kale 25 ilaa iyo 30, 30 ilaa iyo wixii ka badan ayuu kala qaadayna, okay? So haddii maxaa dhacaya marka gabadha lagu guursado 12 sano ilaa iyo 18 sano? 12 sano ilaa 18 sano gabadha haddii lagu guursado, runtii marxaladaas waa marxalad gabadhu ku cusub, okay? 12 sano intuu badan waxaan naqaanaa gabdhaheen inay ku qangaaraan. Gabadhu markay 12 sano ku qangaarto, weli waxaa u dhiman wax la yihahdo growth, okay? Jirkeeda weli waxaa u dhiman wax la yihahdo growth. So ilaa 18 sano ka gaarayso, gabadhu waxay sameyn doontaa wax la yihahdo growth, koritaan ayaa u dhiman. So haddii marka 12 sano lagu guursado, maxaa dhici karo? Waxaa dhici kara marka gabadhaas haddii uur qaado, beri ay dhasho, waxaa dhici kara dhalmadii inay dhibaato u imaato, okay? Waxaa jira waxa la yihahdo pubiska oo meesha ilmaha kasoo baxaan, lafahaas mature ma ah. So waxaa imaan kara marka complication as a pregnancy ahaan ilmaha inay dhasho. Sidoo kale gabadhaas mentality ahaan marka laga hadlayo mature ma aha, okay? Tusaale ahaan gabadha waxaa laga yaaba gabadh hadda soo baxaysa inay tahay, xitaa inaysan aqoonin guriga hoosheeda. Haddii marka gabadhaas la guursado, beri waxaa ku adkaanaysa marka nolol kale inay la qabsato oo ay mentality ahaan ay la qabsato. So marka 12 sano ilaa 18 sano waa marxalad aad iyo aad u khatar badan, ayna fiicneyn in guur la guursado ama gabadha in lagu daro guur. 18 sano marka ilaa iyo haddaan geyno 25 sano, marka haddaan fiirino ayadan, runtii 18 sano ilaa iyo 25 sano waa xilliyada waxaan dhihi karaa ugu fiican gabadhu in ay guur gasho, okay? Sababta waxay tahay, 18 sano markay jirto, mentality ahaan waxay fahansan tahay environmentiga adduunka, okay? Hadda waa la horumaray adduunka, qof kasta wuxuu haystaa telephone. Gabadha haddii 15 sano, 16, 17 ay gaarto, waxaa waaye adduunkay la socotaa. So sidoo kale markay 18 ilaa 25 udhexeyso, gabadh waxay dhameysay dugsi sare, okay? Nolosha waxbay ka taqaana. Qof mar hadduu dugsi sare dhameeyo, waxaa waaye waxyaabo badan ayuu fahansan yahay, okay? Sidoo kale waxaa laga yaabaa xilligaas xataa inay jaamacad dhameysay gabadha, okay? Labiyo 18 sano ilaa 25 waxaa laga yaabaa gabadha inay udhexeyso. So waxaa u maleysaa marka xilliyada ugu wanaagsan ee gabadha inay tahay 18 sano ilaa 20 sano, 21, 22 sano, okay? So gabadha haddii marka 25 sano ay kasii weynaato, 20 ilaa iyo 35 sano hadday gaarto, maxaa dhacay? Runtii xiliyadan waa xiliyo aad iyo aad u dhib badan. Waa og saa ognahayba, gabadha sanad sanad ka dambeyso waxaa jira waxa la yidhaha ugxaamo ay leedahay gabadha. So sanad sanad ka dambeyso way sii daciifayaan. Mar haddii 40 sano ay gaarto, 45 sano, waxaa laga yaaba inay ilmo goyso, okay? So gabdhaha marka waxay iyo u fiican tahay inay guursadaan waxay tahay marka ayaga waxaa ku socda waxa la yidhaahdo lose, waxa ay lose gareynayaan, okay? Sanad kasto gabadha bil kasto caada ayaa ku dhacda. Caadadaas micnaheeda ma ahan wax iska imaanayo, ma aha, waa wax maxaa la yidhaha kaa go'aya adiga, okay? So marka 18 sano gabdhaha qaar sidoo kale waxay kuleeyihiin marka adduunka casriga ee laiskuma guursada, xitaa 30 wixii kamid ah laisku guursadaa. Dad waxaa naqaanaa atriishooyin, waxaa naqaanaa 30 iyo hebel lagu guursado. Waa run, waa sax, laakiin ogaaw mid, ogaaw, dadkaasi waa gaalo, aday muslim aa tahay. Gaalada maxay yaqaanaan? Waxay yaqaanaan waxa la yihahda boyfriend, girlfriend, okay? Labada qof ayagoo isguursanin hal meel ku nool yihiin, ilmay dhalayaan, okay? Hadhow marka haddii 40 sano gaarto kadib la isguursanaa, ilmoo jooga la isguursanaa. So marka waa kala duwantihi, marka culture-ka waa kala duwan yahay, waa inaa ogaataa midaas, aysan kaa dhaadhicinin. Sida marka gabadha haddii mar 35 sano gaarto, waxa waaye way adag tahay in maxaa la yihahdaa xitaa waxaa dhibaato ku imaan karo inay dhasho, okay? Dhalmadii ayaa dhibaato ku imaan karo. So marka waa inay ku xisaabtantaa gabadha marka in ay lose gareynayso markasta oo waqti ku socdo, marka ugxaamaheedina uu sii yaraanayo. Mar haddii 45 sano gaartana waa u dhamaatay. Wixii 35 ka badan marka runtii waa halis, okay? Wixii 35 ka badan way adag tahay in maxaa la yihahdaa ay inta badan uur qaadaan, okay? So waxaa marka hadday uur qaadaan 35 sano kadib, hadday gabadha guursato, maxaa dhacay? Waxaa dhacaya waxa la yihahda genetic problems, okay? Gabadha mar haddii 35 sano ay ka weyn tahay, ilaa 40 ilaa 50 ay jirto, ilmo ay dhasho, maxaa dhici karo? Waxaa dhici karo waxa la yihahda genetic abnormalities. Ilmaha waxaa laga yaaba inay cudurro qaar ku dhashtaan, okay? Ilmo waxaa jira marka cudurro waxaa jiro mucayin ah oo lagu yaqaano Da-da markay weynaato qofka hadduu wax dhalo, okay, so ma fiicno maamo hadday jirto 40 sano iyo wixii ka badan iyo 35 sano wixii ka badan inay ilmo dhasho. Xoogaa waxaa waaye aaday u adag tahay, aysan u fiicnayn, sorry. Sababtu waxay tahay waxaa imaan karo complications. Waxaa kamid ah waxa la yidhaha cudur la yidhaha Down syndrome, okay? Down syndrome waa cudur ugu badan ee ku imaado maamada markay 40 sano ka badan tahay. Ilmahaas oo kale maxaa waaye? Ilmo dhaadhaan oo kale waxaa waaye shakligooda markay aragtid dadka kale waa ka duwan yahay. Ilmahaasna waxaa la inta badan 20 sano hadday gaaraan micnaha ciyo way dhintaan intuu badan, okay? Da-dooda waa mucayan. So marka waxaan rajeynaya hadda inay jawaabta kusoo baxday, okay? Markaa isku xisaabtatay. So waxaan rajeynaya inaa wax badan ka faa'iideen. Thank you so much. Next intaan ku kulmi doono, waa mahadsantihiin.